Puntland iyo ciidamada howlgalka Hilaacba waxay uga dhigan tahay guul taariikhiya inaanu ku guulaysano masaafadaa dheer waa isku taxeen argagixisadu inaanu ka soo nadiifino, maantana aanu daba joogno halhal teelteel ah oo ku haray meelo cayiman. Iyagana haddii ilaahidmo maalmaha soo dhow baanu soo aftiraynaa haddii Rabbi idmo.
Inay baneeyaan Darin Oodan, Darin Madoobe, Uraar, Gaatir Oodan iyo Sheebaab iyo Dhaadaar. Maxay tahay dhagarta ku duugan argagixisadu ay maleegayso?
Wax dhagara oo ku dugana ma jire, waxa u musaabaxu waaye tabarta.
Waayahay, halka ay saraakiishan ciidanka dowladda Puntland ka tirsan ay ka hadlayaan waa bartamaha magaalada ee markaasi Dhaadhaar, oo aynu la soconay saaxiibayaal in maalmo ka hor ay ciidanka dowladda Puntland ay kala wareegeen firxadka argagixisada ah ee Daacish. Bartamaha magaalada Dhaadhaar ama tuulada Dhaadhaar ay ciidankan ka soo hadlayaan, warbaahinta dowladdana ay markaas si toos ah ay uga soo hadlayaan. Waayahay, waynu eegi doonaa saraakiishan waxay halkaasi ka sheegeen, waxa ay guushan caaqibada leh ay ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay uga dhigan tahay. Aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa maalimo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida caadiga aadba dhammaantiin saaxiibayaal muuqaalkan la garay oo ku cibaadeysta si markaasi muuqaalka oo meel dheer noogu gaarana dhammaantiin saaxiibayaal si shay garay oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Waayahay, waa mahadsantihiin. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka Hilaac ee qaybta ka ah ama furimaha hore jooga, saraakiishaas waxa ay markaasi ka soo hadleen tuulooyinkii ama goobihii ay kala wareegeen khawaariijta Daacish ee haatan firxad ka noqotay. Goobihii ay kala wareegeen khawaariijta Daacish ay warbaahinta dowladda Puntland oo iyadana furimaha ku sugan ay si toosa shacabka ay ula soo hadleen, iyagoo markaasi ka warbixiyey sidii ay Daacish ugala wareegeen talisyo magaalooyin dhowr ah sida Dhaadhaar iyo weliba Sheebaab iyo kuwo kale oo markaasi aad u tiro badan oo ay Daacish ku xoogganaan jireen oo haatan gacanta ugu jira ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ee haatan dardargelinaya howlgalka Hilaac ee lagu baacsanayo firxadka argagixisada Daacish. Taliyaashaasi bartamaha Dhaadhaar ay markaasi warbaahinta kula hadleen, shacabkana ay u soo gudbeen fariin aad muhiim uga oo ay kula dardaarmayaan shacabka reer Puntland. Si la mid ah guusha ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ee qabsashada tuulooyinkan ay inta badan ay ku xoogganaan jireen ee khawaarijta Daacish ay si la mid ah ka hadleen waxa ay ciidanka uga dhigan tahay iyo weliba sida ay ku gaareen halkaasi. Muuqaalka taliyaashaasi waa idin fasaxaya. Dhaadhaar iyo Shabaab waxay ka mid ahaayeen meelaha ugu muhiimsan ee ay kooxda khawaarijta Daacish ay ku tashan jirtay marka la eego haysashada. Deegaano muhiim ah ayayna runtii u ahaayeen. Waa deegaano istiraatiiji ah marka la eegayo dagaalada ka socda halkaasi, qofka meesha ugu muhiimsan ee haysta, qofka dagaalka ku guuleysan kara marka la eego. Marka Shabaab iyo Dhaadhaar deegaanadan ay haatan ciidanka dowladda Puntland ay kala wareegeen khawaarijta Daacish waxay muujinayaan muhiimadda ay magaaladaasi leedahay, muhiimadda ay ciidanka geesayaasha dowladda Puntland qabsashada deegaanadaasi Dhaadhaar iyo Shabaab ay markaasi u leeyihiin, ay markaasi caddaynaysaa. Howlgallo isdaba joog ay ciidanku sameynayeen. Marka ila daawada saaxiibayaal taliyaashan hadlaya oo halkaasi warbaahinta kula hadlay, muuqaalkoo dhammaystiran ee ishiina igula arka, ishiina ayaa markhaati idinku filan, kadibna waynu isu soo laaban doonaa.
Geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland inay soo gaadhaan Dhaadaar waxay u soo mareen dhagax, buur, qar iyo sidoo kale dhulka oo ay ku soo mareen intiisa badan lug. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish ma aysan samayn wax iska caabina. Tanina waxay muujinaysaa sida ay u jabeen. Maanta howlgalka Hilaac ee soo afjaridda argagixisada Daacish wuxuu soo gaadhay deegaanka Dhaadaar oo hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari. Tanina waa guul weyn oo ay gaareen geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland ee ku howlan soo afjaridda argagixisada Daacish oo haatan ay baadi goobayaan firxadkooda. Saraakiisha hogaaminaysa guutada labaad ee ciidanka difaaca Puntland oo maanta la wareegay gacan ku haynta guud ahaanba deegaanka Dhaadaar iyo deegaanada hoos yimaada ayaa warbaahinta dowladda uga warbixiyey howlgalka iyo halka uu haatan marayo.
Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Dhaadaar oo hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari. Halkan ay ciidamadu soo gaareen saaka 10kii barqanimo oo ay ciidamadu kasoo dhaqaaqeen bara ay ku sugnaayeen. Halkan waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo howlgalkan hogaaminaya. Dhammaan ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland kuwa ay marayaan mana ka noqon doonaan ilaa barta ugu dambaysa ay ku sugan yihiin cadowgu. Halkan fariin waxaan uga diraynaa shacabka geesiyaasha Puntland, intaa idinku soo jeedaan in cadowgu kuma noolaan karo deegaankan.
Hadda waxaan joognaa magaalada Dhaadaar, ilaa iyo meeshii Dhaasaanna ciidamo ayaa jooga iyadana. Degaamadii ilaa intaan soo soconnay guulaha la gaaray waa degaan fara badan oo hadda hore loo sheegay, Ilaahay ama hadda iska leh. Inta hadhayna waxaan jecelnahay inaan soo afjarno sida ugu dhaqsiyaha badan meel kasta iyo waddo kastoo ay tagaan argagixisada Daacish, haddii Allah awoodda la idmo, iyadoo macnaha wakhti badan aan ugu qaadanayn. Waxaan ognahay inay dhagarab ay badan isku dayayaan inay sameeyaan, waa ugu tababaranahay dhammaan dhagarada ay samaynayaan, waana soo afjaranaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Allah awoodda idmo.
Saaka ciidanku wuxuu ku soo waabariistay oo 3 saac uu ka faramuroojiyey cadowga tuulada Dhaadaar. Bara cayiman oo la yaqaano bay hadda cadowga ku harsan yahay. Barahana ayaamaha soo socda baa laga faramaroojin doonaa cadowga. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah kuwa dib u laabanaya maaha, waa hore u socdaan. Cadowgana si buuxda baanu gacanta ugu dhigi doonaa goobahay kaga sugan yihiin geyga Puntland. Allahu akbar.
Puntland iyo ciidamada howlgalka Hilaacba waxay uga dhigan tahay guul taariikhiya inaanu ku guulaysanno masaafadaa dheer waa isku taxeen argagixisadu inaanu ka soo nadiifinno. Maantana aanu daba joogno halhal teelteel ah oo ku haray meelo cayiman, iyagana haddii ilaahidmo maalmaha soo dhow baanu soo afjaraynaa haddii Rabbi idmo.
Inay baneeyaan Darin Oodan, Darin Madoobe, Curaar, Gaatir Oodan iyo Sheebaab iyo Dhaadaar, maxay tahay dhagarta ku duugan oo argagixisadu ay maleegayso?
Wax dhagara oo ku dugana ma jire, waxa u musaabaxu waaye tabarta saddexdii dagaal oo ay la galeen ciidamada iyo awooddii ay la kulmeen baa kaliftay inay cararaaniin oo naftooda la cararaan, waxay agab wateenna ka tagaaniin, nin walibana wuxuu uu tuurta ku qaadi karo la tago. Intay yaroo hadhay oo lugaysay oo meelo cayiman ku harayna haddii Alla idmo waa dabagelaynaa, waana soo afjaraynaa maalmaha soo socda.
Waayahay, deegaanka Dhaadhaar waa deegaan muhiim u ah ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland, si la mid ah deegaanka Shabaab isagana waa la mid. Waxa uu markaasi muhiim u yahay ciidanka dowladda Puntland qabsashada deegaanadaasi muhiim ay u yihiin marka la eego ciidanka istiraatiijiyad ahaan ama istiraatiijiyad dagaal ahaan. Marka guud ahaan deegaanadaasi waxaa taliso aad u muhiim u ahaa kooxda argagixisada Daacish, taliso aad u waaweyn, godad aad u dhaadheer ay halkaasi ku lahaayeen. Waa goobihii caruurtooda iyo xaasaskooda ay joogi jireen, haatanna firxad ay noqdeen. Waxaa la arkayay gaari ay iyagu lahaayeen oo ay markaasi inta ay dhulka u qodeen ay halkaasi ku aaseen. Firxadka Daacish marka waa carar haatan. Marka guul guul guul, guuleysta geeshkiina oo qaybta hoose ee komenta kusoo qora saaxiibayaal. Haddii aad halkan la soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.